Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa safar qaatay muddo 2 caanamaal ah waxay cagta ku soo dhigeen deegaanada fogfog ee aan weli gaadhin adeega sharcigu ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana markii saddexaad maxkamadda gobolka Sanaag oo uu ka socday garsoore Sharmaarka Faarax Ismaaciil oo kaashanaya ciidamada booliska ee gobolka Sanaag u suurta gashay inay gaadhaan deegaanada beeyada ee loo yaqaano Xaysimo iyo Qaanso, halkaas oo muddo dheer uu ka taagnaa muran iyo khilaaf salka ku hayay dhinaca xuduudda, kaasi oo u dhexeeyay bulshada deegaanadaasi, iyadoo halkaasna ay maxkamadda gobolka Sanaag ku soo qaaday dhegeysiga dacwadaasi. Waxay iyaguna markii ay dacwadaasi soo dhammaatay dhinacooda halkaasi maxkamadda gobolka Sanaag uga mahad celiyey madax dhaqameedka iyo waayeelka deegaanadaasi oo uu ugu horreeyo Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan.
Maanta ay bishu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2018kii ayay maxkamadda gobolka Sanaag mar saddexaad noogu timi goobtii ay labada beelood ee walaala ahaayeen een ay isku hayeen beeyada, goobtaasoo ah Xaysimo. Waa markii saddexaad ay maxkamadda gobolku timaado, iyadoo soo martay masaafo 350 kilomitir ama 400. Aadna aad iyo aadna loogu faraxsan yahay looguna qanacsan yahay in cadaaladdii ay gaadho buuraha iyo dhirta hoosteeda. Aad iyo aad baanu bahda garsoorka iyo bahda cadaaladdaba ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay isaga xil saareen cadaaladda inay gaadhsiiyaan meel kasta oo looga baahdo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maxkamadda gobolka oo aanu nahay odayaashii ka qayb galay saddexda jeer ee maxkamadda noogu timiba. Waxaanu odhan karnaa annagoo ka tirsan gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waxaanu ka aragnay oo maxkamadahaas maxkamaddaanu ka aragnay cadaalad iyo haddii beedmaayo isxilqaan badan oo ay noo samaysay, sida ay noogu timi, sida ay buuraha iyo dhulka qorfaha ay noogu timi. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dalkana.
Isku soo wada duubo, waa markii ugu horreysay ee maxkamadaha Somaliland ay gaadhaan deegaanada beeyada ee Xaysimo iyo Qaanso, marka laga reebo wakiilka Ingiriiska ee maxkamiyadda Somaliland Philip Carroll oo beeyooyinka jiidahaasi u kala sameeyey seerimooyin kala xadeeya dhulkaasi sanadii 1948kii. Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.